Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaad ku daawan doontaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh shir degdega iskugu yeeray iyo qodobadii kasoo baxay. Sidoo kaleenta waxaan inoo wadaagi doonaa magaalada Boorama dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyey ku xirnaa oo kasoo horjoogsaday aqoonsigii maamul goboleedka Somaliland ayaa kula wadaagi doonaa falaqeynteeni. Waxaa qeyb ilaga ah saaxiibka Yaasiin. Yaasiin, soo dhawow.
Warsamaada umahadsantahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdeg ah oo waqtigiisii caadiga ahaa laga soo hormarsiiyey maanta waxa uu la yeeshay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabo kala duwan ayaa kasoo baxaya oo la xiriira waxyaabihii ama kulankaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore xubnaha golaha wasiirada waxa uu sheegay inay tahay wax ceeb ah oo aan laga aqbali doonin in baraha bulshada ay isku weeraraan xubnaha golaha wasiirada ah oo qaarkood ay isku jawaabaan, taas oo uu sheegay inay tahay wax haykalka dowladnimada wax u dhamaysa islamarkaana sumcadil ku ah dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladnimada. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada u sheegay in wasiir walba looga baahan yahay inuu maqaam wasiirad la yimaado, islamarkaana hadda kadib uusan aqbali doonin in loo soo diro amaba lasoo gaarsiiyo dacwad la xiriirta in golihii wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isu weerarayaan dhexdooda, islamarkaana ay isku jawaabayaan, weliba iyagoo hadalla xanaf leh mararka qaarkood isticmaalaya. Toddobaadkii lasoo dhaafay markii ay soo shaacbaxday ama uu soo baxay go-aankii xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa si weyn buuq uga dhashay baraha bulshada, buuqaas oo u dhexeeyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada kasoo jeeda waqooyiga iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda koonfurta wadanka. Waxaa kamid ah oo kale wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi. Ragga u jawaabay waxaa kamid ahaa wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, xildhibaan Gobson oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ah, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudahana sidoo kale waa ku jiray. Madax sidaas ah oo xildhibaanan ay ku jiraan oo gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ah ayaa isku turtuuraya hadallo, inkastoo badi ay ka wada bixiyeen qoraalada ay soo dhigeen kadib markii uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilligaasi Dhuusmareeb jiray, shirkii Heritage ka qayb galay. Waxyaabaha kale ee madaxweynuhu uu kala hadlay waxaa kamid ahaa waqtigan adag ee lagu jiro in dowladnimada Soomaaliya ay markaasi lagu soo duulay in loo midoobo sidii loo difaaci lahaa, oo wasiir walba shaqo ahaan looga baahan yahay laba wasiir inuu iska dhigo, matalaad ahaan iyo qof ahaan iyo siyaasi ahaan looga baahan yahay in shan qof iyo wax ka badan iska dhigo, islamarkaana loola jeedo dadaal dheeri in la yimaadaan iyo activities waxqabadyo dadka Soomaalida ay kaga gadayaan sida loo difaaci lahaa qadiyadda dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka, arrimaha dagaalka Al-Shabaab, arrimaha shidaal soo saarista iyo sidoo kale guud ahaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi wado. Waxay qayb ka ahayeen qodobadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta la kulmay. Sida caadiga ah shirka golaha wasiirada waxaa shir gudoomin jiray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, haddii uu maqan yahay ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, amaba haddii uu sii maqan yahay sidaas ay jaranjar ahayd. Laakiin in madaxweynaha uu soo horfadhiisto golaha wasiirada waxa ay markaasi muujinaysaa in xaaladda dalka difaaceeda dowladdu ay doonayso in ay markaasi gunta dhiisha isaga xirto. Arrintan ayaa imaaneysa xilli sidoo kale xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hoygiisa uu ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay in arrimo badan ay ka wada hadleen. Waxaana ka mid ahaa oo kale tabasho gaar ah oo Shariifka uu ka qabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu sheegay in xal laga gaaray tabashadii markaasi uu qabay madaxweynihii hore qaranka Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xaalmariyey. Xubnaha mucaaradka kuwa dowladda ee madasha samata bixinta iyo madasha mustaqbalka ayaa markaasi hore Kismaayo markii ay warka ka saareen waxay qodobadooda ka mid ahaa in madaxweynaha uu qabto shir degdeg ah oo 30 maalmood gudahooda lagu qabanayo ama muddo bil ah. Marka waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu uu doonayo in meelaha ugu sarreeya ee labadaasi madal samata bixinta ee mustaqbalka uu kulmo gargaar la sameeyo ka hor inta aysan dowladdu la kulmin xubnaha madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan arrintaasina oo uu ka jawaabay kal hore, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay, dowladduna ay diyaar u tahay in gogasha la fidiyey uu markaasi madaxweynuhu ka qayb galo, dowladduna ay si gaar iyadaba u fidiso, lagana wada hadlo waxyaabaha jira. Xilli uu madaxweynuhu ka hadlayay doorashada gobolka Banaadir inuu hadalkaasi sheegay. Madasha qudhoodu waxay wadaan technical ahaan ama farsamo ahaan In ay Garowe ku diyaariyaan sidii markaasi ay u qaban lahaayeen haddii la waayo xilligii madaxweynaha iyo dowladda lagula ballamay shir kale oo markaasi ay uga jawaabayaan in madaxweynaha la waayo ballantii loo qabtayna markaasi lagu waayay. Waxay sidoo kale guddigu sheegeen in dowlad madax bannaan ay dhisi doonaan haddii madaxweynuhu diido inuu gogasha soo galo weliba muddada ku siman 30-ka maalmood ee la cayimay. Waa qayb ka mid ah hadaladii kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud kuwa mucaaradka ku ah, gaar ahaan samata bixinta ee Mustaqbal, madasha Mustaqbal oo ku shiray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Shirkii madaxweynaha uu la yeeshay madaxweynihii hore ee wadanka ayaa xaaladda sii qaboojinaysa, maadaama hadda Shariifku uu yahay mucaaradka ugu weyn ee dowladda hadda jirta marka loo eego in markaasi isagu uu yahay gudoomiyaha Himilo Qaran, xildhibaan uu yahay, dalka madaxweyne uu kasoo noqday, nin marka saameyntaasi leh oo hadda madalada mucaaradka sida weyn uga soo dhex muuqdo, haddana xili madaxtinimo soo maray isaga ayaa ka jira. Farmaajo ayaa dabcan madaxweynenimo soo maray oo hadda siyaasadda ku jira mucaaradkan ah, laakiin waa siyaasi qunyar socod ah oo kulligiis duul ah. Farmaajo mucaaradka inta badan kuma lagu darsado.
Waa mahadsantahay, Yaasiinow. Waxaa jiro dhalinyaro ku xirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Dhalinyaradaas ayaa u xirnaa inay kasoo horjeedsadeen aqoonsiga Somaliland. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa sii deyntooda.
Boorama waxaa dib xorriyaddooda u helay tiro dhalinyaro ahaa oo suxufiyiin ama wariyaal ay ku jiraan iyo kuwo kale. Dhalinyaradan laba qaab ayaa loo xiray. Qaarkood waxaa loo xiray in calanka Falastiin ay markaasi ku dabaaldegeen, kuwana waxaa loo xiray in aqoonsiga Somaliland kasoo horjeesteen. Halkaas waxaa tegay 2 maalmood ka hor madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arag guud ahaan arrinta gobolka Awdal u kuurgalayay. Dadaalada uu sameynayay ay qayb ka tahay in la sii daayo dhalinyaradaasi magaalada Boorama ku xayrneed, waana waxa koowaad ee lagu wada hadli karayba mar haddii suxufiyiin iyo dhalinyaro hormuud u ahaa bahda kacdoonka reer Boorama ee waraf reer warafka loo yaqaan ama waraf ku dagaalama ay xirnaayeen, wada hadal kale ma jiri karin. Marka waa la soo daayay dhalinyaradii, hadda bulshada dib ugu soo laabteen. Maalin ka hor ayaa waxaa laga soo bixiyay saldhigga dhexe ee Boorama, iyagoo loo wareejiyey godka dhexe ama saldhigga weyn ee Boorama ee markaasi xabsiga ah, taas oo runtii walaac sii kordhinaysa. Galbeedka Somaliland way qasan tahay, dagaala ka soconaya, laba beelood oo walaala ayaa halkaas ku dagaalamaya, Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise la yiraahdo ayaa halkaas dirir ay ku dhex maraysaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waxa uu joogaa Boorama, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan waa xildhibaanada deegaankaasi qaarkood waxay si weyn u dhaliileen dowladda madaxweyne Cirro hanaanka ay ku wajahayso. Guud ahaan galbeedka Somaliland beesha degta, gaar ahaan beesha Samaroon, waxay leedahay waa in lagu laabtaa saami qaybsiga Somaliland, oo ay sheegeen in ku-xigeen mooye iyagu hogaanba aysan haynin, isla markaana ay u qalmaan in hogaan ay qabtaan, dadka ay hogaamiyaan, xiriirkaas ay sheegeen u baahan yihiin. Marka waxaad moodaa hadda in arrintii bari Somaliland ay kasoo sabartay waqooyi bari ee dalka ama Sool iyo Sanaag, oo hadda xiisadda ay ka jirto galbeedka Somaliland oo Salal iyo sidoo kale Awdal, labadaas gobol ayay xiisadu ka jirtaa. Jabuuti ayay si weyn u eedeynayeen madaxda Somaliland oo faragelin ay ku eedeynayaan. Marka culeysyadaas ayaa ka jira galbeedka Somaliland, laakiin hadda haddii dhalinyarada la sii daayay, madaxweynihii oo madaxweyne ku-xigeenkeena uu halkaasi tagay, waxaa la rajeynayaa wax badan inay isbedelaan oo xaaladdu ay markaasi furfuranto. Lama soo ogo sida ay wax ku dambeyn doonaan. Reer Booramana waa kuwo markaas isha lagu hayo ama guud ahaanba gobolka Awdal aan idhaahde.
Waan eegantaa falaqeynteennii caawe aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan tan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada.
Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.